Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, mucaaradka oo walaac ka muujinaya xaaladda dalka kadib tallaabadii ee Midowda Yurub ay markaani qaaday. Waa maxay dhibaatooyinkani culus ee hadda ay mucaaradka ay ka walaacsan yihiin? Sidoo kaleetana Midowda Yurub miyaa la saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, waqtigiisa dhammaaday, mise Midowda Yurub ayaa markaani si toosa runta ugu sheegay mucaaradka? Waa maxay siraha ugu badan ee la qarinaya ee hadda bannaanka usoo baxaya saacadihii eena soo dhaafay? Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii xog iyo macluumaad oo kusoo kordho intaan tabinteyna ku jirno waa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Balse qodobka ugu muhiimsan ee maanta qabsaday baraha bulshada ayaa noqonaya mucaaradka oo markaani hiil ka soo waayey dhanka Midowda Yurub. Intaan u gudagelin qodobadaas oo idil, waxay naga codsanayaa saaxiibayaal inaad halkaani kusoo biirtaan oo subscribe tiro, like tiro, sii share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa markaani ka digay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay markaani sheegeen in uu ku jiro qalalaaso dastuuri ah iyo sidoo kaleeto hubinti la-aan siyaasadeed oo waqti xaadirkani cagaha uu dhiganayo. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa markaani go-aankii kama dambaysta ka qaatay gudaha Soomaaliya, iyadoo markaani doorashada dalka geli doontana ay noqon doonto doorasho qof iyo coda oo aanan teendhada marna la aadi doonin. Tanina waxay noqonaysaa dhawaaq kaleeto iyo shanqar kaleeto oo mar kale Villa Soomaaliya kasoo yeerta. Beesha caalamka welito waxa ay u maaraan la-yihiin hadalada inaba aan caadihayn ee kasoo baxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigiisa dhammaaday, iyadoo markaani go-aano waaweyn ay kasoo baxayaan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo runta u sheegay Midowda Yurub iyo sidoo kaleeto Qaramada Midoobay iyo dowladaha kaleeto ee undurusa waqti xaadirkani. Hase yeeshee mucaaradka hadda siday wax malaynayeen mase sida ay wax noqdeen mase sida ay warkaani rajada soo ifaysa ay ahayd, wax waliba way isbedeleen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in halkii uu markaani xil iska saari lahaa sidii loo heli lahaa markaani is-afgarad qaran iyo sidoo kaleeto wadahadallo nabdoon oo laga gudbo markaani marxaladda adag, uu markaani badelkeeda dagaal siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid diblomaasiyadeed la galay safiirka Midowda Yurub, kadib markii qoraal ay ka qortay bageeda ama kulankii loogu yeeray markaani wadatashiga ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa markaani aada u carooday. Madaxweyne Xasan ayaana markaani go-aan deg dega ka gaaray safiirada Midowda Yurub ee ka jooga caasimada magaalada Muqdisho, isagoo markaani diiradda saarayo markaani in uu go-aan deg deg oo ka qaato safiiradaasi iyo sidoo kaleeto sida markaani loola tacaamuli doono oo aan markaani aan noqon doonin in ay markaani safiirada ay noqdaan kuwa mar walibaba ee suurtagalnimada ka dhigayo inay dalkay sii joogaan. Waxaa la qoray dacwad diblomaasiyadeed, waxaana la qaaday olole iyo sidoo kaleeto cadaadis lagu doonaya in dib loogu soo celiyo ciwaanka sheekada ee madaxweynihii horete ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigiisa oo dhammaaday. Ugu dambeyntii waxaa la dalbaday markii safiiradu ay qortay hadalkaasi markaani oona caddaa oo layiri President Xasan Sheekh Maxamuudi, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaani si toosa u weerarayo madaxweynaha hadda muddo xileedkiisa oo dhammaaday. Sidoo kaleetana waxa uu su-aal geliyey haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku kalsoon yahay sharciyadiisa, sababtoo uu markaani uga baahan yahay inuu safiiro shisheeye kula dagaalamo ciwaankiisa markaani barkontaroonka u ah, ama markaani inuu ka xanaaqo hadallada noocaas oo kaleeta ma ahan waqti xaadirkani wax loo joogo ama laga filayay. Waxa uusan garan in shisheeyaha dhabta ah laga markaani kasbado shacabkaaga iyo sidoo kaleeto dastuurka dalkaada ee aanan Laga helin erey safiir qoray, ayuu hadalkiisa mar kale sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah markaani mucaarad ka tirsan golaha samata bixinta ee ku sugan caasimadda ee magaalada Muqdisho. Dalku wuxu uu ku jiraa qalalaaso dastuuri ah, mana jiro heshiis siyaasadeed oo markaani laga gudbo oo hubinti la-aan ah sharciyeed iyo sidoo kaleeto kala guurka siyaasadeed ee sii kordhaya. Halkii uu markaani xil iska saari lahaana sidii loo heli lahaa is-afgarad qaran, sharciyad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto waddo nabdoon oo markaani looga gudbayo marxaladaha adag, ayuu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ninka habeenkii shanaad sharci darrada ugu hoyanayo Villa Soomaaliya. Waxa uuna dagaal siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid diblomaasiyadeed kula jiraa safiirka Midowga Yurub, kadib markii ay Twitterkeeda ay markaani kusoo qortay hadalada u dhigma inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne aanan waqti xaadirkani sharciyad aan haysanin, dastuurka markaani si saxana uusan u siinaynin inuu markaani uu noqdo madaxweynaha Villa Soomaaliya joogo oo markaani sharciyada. Hase yeeshee taasi markuu Madaxweyne Xasan uu ka carooday, waxa uu durbo bilaabay inuu sharciyada kala laabto markaani safiirada jooga caasimada magaalada Muqdisho. Midowga Yurub ayaan ugu horeeya safiirada markaani lagala laabtay heshiisyadaasi, kuwaasi oo markaani noqonayo kuwo si weyn isha loogu wada hayay dhowaanahani. Laakiin waxa uu xusuus si dhab ah markaani u fahmin fariinta ku lifaaqan qoraalka oo ah Midowga Yurub 75 milyan oo ay ku bixiyeen taageerada USM, halka uu 63 milyanna ay ku bixiyeen gargaarka bini-aadinimada iyo sidoo kaleeto gurmadka abaaraha, isla markaana loo baahan yahay wadaagga culayska iyo sidoo kaleeto miisaaniyadda si ay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya u qarato dembiyada dhacay ama kuwa markaani dhici doono. Qof kasta oo fahma luuqadda diblomaasiyada waxa uu garan karaa fariinta daahsoon ee ah in Soomaaliya si tartiib ah loogu markaani soo koobayo fayl amni iyo sidoo kaleeto gargaar bini-aadinimo. Si kale haddii loo dhigana, waxaa lagu leeyahay lacago iyo qarashaad inaba aanan caadihin. Haddii ay jiri lahayd dowlad sharciyeed kalsooni leh, waxaa laga hadli lahaa dib u dhaca hay-adaha, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidoo kaleeto taageero ku dhisan hanaanka dimuqraadiyadeed ee sida tooska. Tan kale, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuudi sharciyadiisa ee ku kalsoon yahay, waxa uu markaani dhex maquuranayaa xaalado aada u adag. Muxuu uga baahan yahay in safiiro shisheeye markaani kula dagaalamo ciwaan barteeda Twitterka ay kusoo qortay ama hadal si caadiya barteeda Twitterka ay kusoo qortay? Tani waa dhacdo aada culus oo dhif iyo naadir ah. Qof walibana sheekada markii looga sheekeeyo isaga qudhiisa ayaa ka naxayo. Waxa uuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka in markaani ay tahay wax laga xumaada in lala dagaalamo safiirada dalka waqti xaadirkani oo aanan haysanin sharciyad ay u dhan yihiin, iyagoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku cadaadinayo in doorasho qof iyo cod ah aan la aadin oo teendhada la aado. Taasina waxay noqonaysaa markaani mabaadi' kaleeto oo qaldan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku ciyaarayo dangerous game adag oo markaani inaba aanan caadihin. Bal daawada, adiga ma kuu sawiran tahay mana iskaa dul saaran tahay waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu yahay madaxweyne caadi ah oo aanan sharciyad lahayn, mase waa iskaa dul saaran tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne rasmiya oo mudaxeleed rasmiya haysta? Qaybta hoose faallada nagula wadaaga. Inta aan ka gaarayna mid lamida wararkaas lacaynana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.